Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dunuubta waaweyn oo uu xarimay ee uu ka ratibay cuquubo adduun iyo mid aakhiro labadaba, waxaa ka mid ah dulmiga. Waxyaalaha waaweyn ee Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala xaaraamtinimeeyey, ayna adduunkana axkaam sharciyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu ciqaabo daalimka uu ugu talagalay uu jideeyey, cuquubo qadariyahe jazaa'iyana ay ka dhalato, cuquubo aakhiro oo weyn iyo cadaabna Alla u diyaariyey, dulmigaa ka mid ah. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu dulmiga nafsadiisa ka xarimay, annagana naga xarimay. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Dar, xadiisulqudsi, Rabbulcaalamiin inuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, dulmi nafsadaydan ka xarimo. Ilaahay weynaa waxa uu sameeyo cid weydii kartaa ma jirto. Yafcalu maa yashaa, laa yus'alu camaa yafcal. Ayadoon cid weydiinaydaa jirin, haddana Ilaahay nafsadiisa wuu ka xarimay dulmiga. Saas daraaddeed Alla wuxuu yidhi: dhexdiinnana waa ka xarimay, haysdulminina. Waxaa Rabbulcaalamiin noo sheegay subxaanahu wa tacaala dhammaan ummadaha la halaagay waxa ay sababsadeen in ay tahay dulmi. Fa tilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa kuwaasaa ummadihii la halaagay, guryahoodii waa maran tahay, dad iyo dunyo midna laguma arko, waa la baaba'shay. Waxaana weeyaan dulmigii ay sameeyeen. Arrintaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxay cibro iyo aayad ugu sugan tahay dadka wax garanaya, dadkaasaa ku cibro qaadanaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay adduunka iyo aakhira midna ma liibaanaan dadka daalimiinta ah. Innahu laa yuflixu daalimuun, ma liibaanaan daalimiintu. Dulmiga asalkiisu waa wadcu shayin fii kayri maxalli, shaygan meeshuu xaq u lahaa meel aan ahayn in la dhigo. Sidaas daraaddeeda dulmigu waa saddex qaybood. Dulmiga ugu weyn waa ashirku waalkufru waanifaaq. Waa shirkiga iyo gaalnimada, kufriga iyo nifaaqa ama laba boglaynta iyo laba wajiilanimada. Maxaa yeelay addoonka Allaha abuurtay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Ilaahay noo abuurtay asaga keligiis inaan caabudno, aanna addeecno daahiran wa baatina, kal iyo korba aan ka caabudno, aan addeecnoon u hoggaansanaanno. Addoonku hadduuba diido cibaadadii Alle waa daalim, oo xaqii ku waajibee Rabbulcaalamiin iska lahaayuu diiday. Hadduu cibaadadii Ilaahay qayrkii siiyana waa daalim, oo xaqii Rabbulcaalamiin iska lahaayuu meel kale dhigay. Hadduu daacadiisii laba wajiile ka noqdo ee nifaaq ku dhaqmayee dadkana uu muujinayo inuu Ilaahay addeecayo, qalbigana ka fasaadsan yahana waa daalim. Waana dulmiga ugu weyn. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba ow kadaba biaayaatihi innahu laa yuflixu daalimuun. Yaa ka dulmi badan? Ma jiro qofka dulmi badan qof Ilaahay ka been sheegay, asagiyo Ilaahii weynaa ka warramayu le Allah shariigi, shariigna Alla male, beenka weynu ma jirto. Allah xaas le uu leeyay, Allah walad leh, Allah waxaas xalaaleeyey, Allah waxaas xarimay, waana been. Sifadaasu Alla leeyahay waana been malaha. Sifadaas Alla maleh uu leeyahay waana leeyahay, ogow, isagii olahu been sheega. Qofka dulmi badan qof Ilaahay ka been sheegaya ma jiro. Qofka dadka ugu dulmiga badan wey. Saas daraaddeeda Ilahay wuxuu yidhi waxaa kaloo la mid ah kan Ilaahay ka been sheegaya kan diinka Alla beeniyey oo aayaadka Alla beeniyey. Qofka dulmi badan ma jiro. Innahu laa yuflixu daalimuun. Daalimiintuna ma liibaanaan, Ilaahayna way khasaaraan adduun iyo aakhiraba ma liibaanaan. Sidaas daraaddeeda Rabbulcaalamiin wuxuu adduunyada hanuun u ballan qaaday inuu xaqa fahamsiiyo, dariiqa mustaqiimkaa waafajiyo, aakhirana jannadiisa uu geeyo addoommada dulmiga weyn ka fogaado oo ah shirkiga. Ilah wuxuu yidhi subxaana: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka xaqa rumeeyey ee iimaankooda aan dulmiga ku darin, dadkaas ayaa hanuunaya oo dariiqa mustaqiimka Ilaahay waafajinaya, oo Ilaahay weyneeya waafajinaya xaqa. Dadkaasana ammaano iska leh oo Ilaahay cadaabkiisa ka aamin yeeli doona maalinta qiyaamaha. Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabadu aaday u cabsadeen. Maxaa yeelay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi aali bidulmin waa nakira fii siyaaqi annafyi, walam yalbisuu nafyiga ka horreeya waana nakiro, dulmi oo dhan inay ku dhacayduu daahirku keenaya. Markaasay waxay yidhahdeen xadiiska saxiixaynka min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, oo qof annaga naga midahon wax dulmin miyaa jira? Waa khatare. Waxaana lagu xidhay in Ilaahay adduunka ku hanuuniyo amaad aakhiro cadaabka Ilaahay ka ammaan noqoto, inaad dulmi ka badbaado oo dulmi aadan iimaankaaga ku darin. Markaasaa nabigu ku yidhi, saad malaynaydaan ma ahan. Ma waadnaan maqal Luqmaan wiilkiisii markuu la hadlaayey, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeeli, shirkigu waa gardarre aad u weyn. Xaqii rabbulcaalamiinu addoon la siiyey waa gardarro weyn. Marka aayaddan waxaa loo jeedaa oo qofka iska ilaaliya Ilaahay u ballanqaaday hidaayo adduun iyo ammaan aakhiro waa shirkiga, dulmiga ugu weyn, waa dulmiga ugu weyn. Dulmiga qaybta labaad waa dulmiga addoommadu isdulmiyaan, sida dadka in gardarre layskaga dilo, dadka gardarro loo dhaawaco, dadka la xirto, dadka la garaaco, ama dadka xoolahooda la dhaco, dadka xoolahooda la xado, xoolahooda la khiyaano, xoolahooda wax weyn baqsi lagu sameeyo. Waa dulmiga qaybta labaad, waana arrin aad u khatar ah. Waxaana ugu weyn oo dulmi ugu weyn bacda shirki waa qof muuminahoo gardarre lagu dilo. Saas daraaddeeda rabbulcaalamiin uu yidhi, waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka muumin gardarre u dila asagoo kas u dilay, shan a Alla u ballanqaaday. Ilaahay weyna wuxuu u ballanqaaday jahannamo. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu ku waarayo. Waxaa Ilaahay u ballanqaaday care Alla inay ku dhacday. Waxaa Ilaahay u ballanqaaday lacnad inay ku dhacdo, malcuun u yaho naxariista Alle laga fogaynayo. Waxaa Alla u ballanqaaday cadaab weynan Rabbi ku tilmaamay. Shan a Alla u ballanqaaday. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay dadka dadka iska garaaca, sida dadka xabsiyada maxaabiista ku dila oo kaleeto, dadka dadka dulmiga ku garaaca inay ka mid yihiin ahlunaar. Oo Imaam Muslim saxiixiisuu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sinfaani min ahli nnaar, laba nuuc waxay ka mid yihiin dadka ahlu naarka, lam arahuma qadu, weli ma aanan aragoo aniga wakhtigayga ma joogaane dibay ka imaanayaan. Wey yaa ka mid ah? Rijaalun macahum siyaad ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Waa dad jeeda la wata, ula wata ee ku garaacaya dadka, dulmi ku garaacaya, ilaa xaq lama diido, ahlu naarkay ka mid yihiin yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa dulmiga ka mida dadka xuquuqdooda loo diido, dadkii xuquuqda kugu lahaa, daynka kugu lahaa oo daynka aad sii diiddo adoo awooda, dadkii biilka kugu lahaa, sida xaaskaagii, sida aabbaha, hooyada, ilmihii aad dhasho mas-uulka Alla kaaga dhigay oo aad xuquuqdoodii sii diiddo, waa dulmi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, madlulghaniyi dulm. Qofka heli kara xaqii lagu lahaa wuxuu iskaga bixiyo inuu meermeeriyo waa dulmi, waa dulmi. Dulmiguna waa dulumaad maalinta qiyaamaha. Siraadkaa mugdi ka noqda qofka daalimkaa, qofka siraadku mugdi ku noqdaana jahannamu ku hoobta. Waa dulmi aad u weyn. Dadka daynta lagu leeyaho iska baxayn, dadka ugu khatarsanna waa dadka aan cad goorsan karin, ragga sida xaasaskoodii aan biilkii siinay, ayagiioo awooda oo heli kara, hadday wax yar iskhilaafaan biilku u diiday, meherkooda siima 10 sano, 20 sano rag meherka lagu leeyaha jira, ragga iskala dhintay, ragay xaasaska iska dhinteen iyagoon siin, soo ma jeed, meherkeeduu siin, biilkii uusan siinin, jiifkii iyo xaqii habeenkay laheed uusan siinin, soo ma jeed.
Qaar ka mida xilba ma saarnaba, maba shaqaynayaba, meeluu fadhi ku dirirka fadhiya. Gabadha ayadaa araxda ku sida, ayadaa uurka ku sida, ayadaa cajiinka wareerinayda, ayadaa baatiga la wareegayda. Markaasuu habeenkii sida nin caadiya soo hoyana ka war. Qaarna iyagoo haysta markay iskhilaafaan, khaasatan markay kala tagaan oo isfuraan, uu khalaas telefoonka u dansanaya. Ilmuhu asagu dhalay uusan siinayn xaq. Waa dulmiga ugu khatarsan ee cuquubooyinka waaweyn ay ka dhashaan, cuquubooyinka waaweyn ay ka dhashaan. Waa inaad ogaataa qofka madluumkaa ee la dulmiyey, la dilay, la dhacay, xaqiisa loo diiday, rabbiyuu baryaya, Ilaahayna baryadiisa waa aqbalaya. Ma waxaad u malaynaydaa qofaad gardarro ku dishay, aabbihiisa saqda dhexe soo kacaya, hooyadiisaa soo kacaya, xaaskiisiyaa soo kacaya, gabadha waxa weeyaan hadday ahayd ninkeediiyaa soo kacay, waxaa soo kacaya ilmuhu dhalay waqtiga thuluthu leyli alakhiir ee rabbulcaalamiin uu leeyahay man yas'alunii fa ucdiya, yaa i baryayoon ka aqbala. Markaasay leeyihiin rabbi ilaw daalimka naga qabo, gardaraad ku dish, xaad ku dish, xaad ku dhaawacday, xaad ku dhaawacday dadkii aad dhacday ee hantidooda xoogga ku qaadatay, ee hantidoodii aad khiyaantay, ee waxa weeyaan aad u keentay badeecada qashinka laga buuxiyey ee dhacday ee aad dhaydka ka soo beddeshay, dawada waxa weeyaan tayadeeda la dayacay ee la khiyaanay ee kansar ummaddii ka wada qaadeen. Waxa weeyaan waa lala soo heshiiyey warshadii. Dawadu magacay dawo ka tahay waa sun, ma ahan wixii loogu talagalay. Dawaa dadku u qaadanaya waana sun. Markaasaa kansarku sida hargabka ugu dhacaya. Raashinkii dhacaya loo wada keenay ummadda, dowlad ka baarayda male, cid la xisaabtamayda cidda keentay male. Waxa weeye dhaqaalahoodaa laga qaadana, markaasaa sun laga gadaya. Way cuneen, kansara ku wada dhacay sida hargabkii, tarabtarabay u dhimanayaan. Ma waxaad u malaynayda inaad ku badbaadayso? Ha ka yaabo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alaaatun laa turaddu dacwatu, saddex nuuc oo dadka ka mid ah baryahooda lama soo celiyo, ma la soo celiyo. Alimaamu alcaadil yaa ugu horreeya, madaxweyne caadil ah. Yaa ku xiga? Assaa'im xataa yufdira, qofka sooman ilaa uu ka afuro. Yaa ku xiga? Wa dacwatu lmadluum, qofka laga gardaran yahayna rabbi ilaahayo waa i dilay, xuu igu dil, waa i xiray, xuu igu xiray, xoolahayguu qaatay, xuu ku qaatay. Ilaahay ma soo celsho. Tuxmalu fawqa alghamaam wa tuflaxu laha abwaabu samaa. Nabigu wuxuu yidhi daruuraha ka koraa loo qaadaa baryadaas, albaabada samadaa loo ballaqaa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay wa cizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Xadiiska Imaam Axmed wariyey. Awooddaydan ku dhaartay ee qof yahow laga gardaran yahay waa kuu gargaari doona. Dadkana ayaga in badanaa qaafilinaheen waxa Alla sheegay, rasuulku sheegay, leyla nahaaran way dhacaan, laakiin waxaa ku cibro qaata qof Ilaahay khayr ugu talagal. Dulmiga Ilaahay ma ogol. Nabigeenna suuban xadiiska Imaam Axmed wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam dadka dadka dulmiya ee dadka iska dila ee dadka xira ee dadka garaaca ee dadka dhaca ee xoolahooda khiyaana, cuquubadu adduunkay kula soo degdegtaa, aakhiro keliya lalama sugo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam maa min dembin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yadakhiru lisaaxibihi min albaqi wa qadiicati raxm. Ma jiro dembi cuquubadiisa ay adduunka Ilaahay qofka uga soo dedeji og yahay, ayadoo aakhirana loo kaydinayo cadaabkii. Gardarrada iyo qaraabogoysnimada, dadka gardarro la iskaga dilo, gardarro lagu xirto, gardarro lagu dhaco, xoolahooda lagu qaato. Bukhaari wuxuu wariyey Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu uga dhigay Kuufa amiir Sacd ibn Abi Waqaas. Fiiri dulmiga sida cuquubadiis u degdegto. Markaasay ay yidhaahdeen, ay ka soo dacwoodeen. Cumar wuxuu yidhi Sacdow, nimanku waa kaa dacwoonaya, ilaa ay yidhaahdeen xataa salaadda si fiican uma tuji. Wuxuu yidhi horta Alla ogo, salaadda sida nabiga uga arkaan u tujiya. Nimanuu soo diray tuulad, masaajid walbaa la tegay. War ka warrama ninkan, waxba kuma hayno xumaan, war ka warrama. Markii dambe aan nin istaag oo yidhi ninkan haddii ciidan la diro jihaad la aadayo ma raaco, lam yasir fii sariya, Walam yuqsim bisawiya, hadduu xaqa iyo xuquuqda qaybinayana si siman uma qaybiyo. Walam yacdil fi lqadiya, hadduu dadka kale xukminayana cadaalad kama sameeyo. Waa saddex dembiyo waaweyn. Dulmiga ugu weynna waxaa ka mid ah dadka sharaftooda wax laga sheego oo la dulmiyo oo wax uu beri ka yahay laga sheego. Dicaayadda iyo aflagaadada iyo brobagandada qof muslima sharaftiisa laga sheego, hantidiisoo la dhacay waa ka daran. Markaasuu Cumar ka bedelay, nin kale u magacaabay, Camaar u magacaabay. Sacadaa wuxuu yidhi, dhegaysta marka, saddex arrimoodaan ku habaara ninkaas hadduu i dulmiyey. Dhegaysta. Allaahumma in kaana cabduka haada kaadiban fa adil cumra wa adil faqra wa caridhu bilfitan. Wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaan kaa baryey ninkaas addoonkaas hadduu been sheegayo, qaama riyaa'an wa subxa, oo uu hadalkaas markuu ku hadlaayay istusus iyo ismaqashii uu u hadlay, beenna uu iga sheegay oo i dulmiyey, Ilaahayow cumrigiisa dheeree, Ilaahow faqrigiisa dheeree, Ilaahow fitne ku rid oo fitnooyinka mid u bambaxa ka dhig. Ninkii maxaa ku dhacay? Cimri dheer Alla siiyey, faqrina Alla waa ku sallid. Nolol ma heli karo inuu dadka saxaabada u horsado maahan. Cimrigiisiina Alla waa dheeriyey. Waxay noqotay markii dambe asagoo indha meeshaas sunniyaha oo indhaha ka koreeya baarkood, indhaha meesha ka koreyda sunniyaha xaajibooyinka aa ku soo dhacay indhihi, waa duqoobay. Markaasuu oday cutusha waayo, gabdhaha yaryaru dariiqa ugu iljabina. Oday duqa waayo oo dhacay meeshaas oo indhaha ka korayda maarag ishii ku soo dhace, asagoo saasuu gabdhaha u iljabina yaryar. Fiir, markaasuu wuxuu dhihi jiray oo faqri Alla ku salliday, wuxuu dhihi jiray: asaabatnii dacwatu Sacd, asaabatnii dacwatu Sacd, Sacadaan dulmiyey markaasay ugu dhacday habaarkiisa. Saasuu dhihi jiray. Weligaa qof lama dulmiyo, soo ma jeedin? Sidoo kale Bukhaari wuxuu wariyey Saciid ibnu Zayd ibnu Nawfal aa gabaru been ka sheegay. Waxay tidhi dhulkaygii aan derisay ahaayeen qaybu iga qaatay. Marwaan ibnu Xakam ay ku dacweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, idhegaysta marka, say ku dhici kartaa huu yidhi inaan dhul islaameed qaato? Nabigan ka maqlay sala allahu calayh wasalam, qof alla qofka hal taako oo dhulka ka mida dulmi ku qaata, toddobada dhul aa qoorta loo geliyaa maalinta qiyaamaha. Markaasaa lana jiif ee maxsharka geed. Toddobada dhul ka warraba, imisaa maanta guryo islaameed lagu haystaa xaaraan, goofaf iyo boqolaal boos xaaraan lagu haystaa. Bal iska daaya dad Ilaahay guryo siiyey, waddooyinka imisaa la dhaca. Ilaahayaa guri siiyey, hantiyuu leeyahay. Markuu gurigiisa dhisto uu waddada hortiisa inta dhistuu kiraysana ama asagu ku ganacsana. Aaw meeshii dadku inuu maro loogu talagalo? Taako qofka dhacaana loogu talagalay toddobada qoorad, toddobada dhul in qoorta loo gelsho. Soo ma jeed? Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbi waxaan weydiistay, Ilaahay waxaan weydiistay, gabadhaas Ilaahow hadday been iga sheegaydo indhaha ka rid, dhulkeedana Ilaahow ay ku dhimato sabab uga dhig. Markaasa labadii indhood bash Alla ka siiyey. Waxaan arki jirnay yidhaahdeen ayadoo derbiga saas derbiga ugu socota indhala. Maalinkii dambe ayadoo derbigii ku socotay ceel ayadu ay leedaho dhulkeeda ka qodnaay ku dhacday, ku dhimato qabru. War dulmi Ilaahay ma ogola, soo ma jeed? Dulmi Ilaahay ma ogola. War dadka dawada dhacay keenayo, bal qisadan soo socda fiiri. Qashin aad inta lacag ka soo bixda ummadda hantidoodii ku qaadatay ayaa kansar wada dilay. Hantidii bariiskii dhacay iyo cuntadii dhacdaa dhaydka uga baddashay. Dhegayso, Imaamu Ibnulqayim Kitaabu Ruux wuxuu yidhi, ninaa u yimaadeen Cabdullaahi bni Cabbaas, qiso dheeruu ku wariyey sanad. Ninaa u yimid, nimanaa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, annaga xujay ayaan, nin nala socdayaa waddada ku soo dhintay. Ninkii godan qodnay, iilka markaan qodno wax madow aa ka soo buuxsamay. Waa argagaxnay, waa ka cararnay, meel kalaan qodno, wax madoobaa ka soo buuxsamay, waa cadaab. Marka aan samaynaa? Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, Dhulka Ilaahay oo dhan haddaad qodaan saasuu wada noqona. Ninkaas waa nin qishi iyo khiyaano sameeyey, waa nin ummadda khiyaano ku sameeyey ee meel iskaga aas. Waxaad u samayn kartaan male, waxna kama badbaadi kartaan. Wuxuu yidhi meelaan iskaga ridnay alaabtiisii inta qaadnaan markaan xajka ka laabanaan xaaskiisii u geey. Xaaskiisiiaan waxaan noo sheeg ninkaan wuxuu samayn jiray. Waxay tihi ninkaan raashinu gadi jiray. Wuxuu samaynaa saaka waagu markuu beriyo intii qoyska badarka ay cuni lahaayeen karsa lahaayeenoo ka beega jawaanka meeluu ku shubana, geeda qalalay inta soo jajabsho oo jajabsho intiioo koombo uu badarka ku darankaas ku qasa. Haddii qoysku hal laba koombo cuno, labada markuu beegto geedahan qalaluu soo jajabinaa, qashinu ka dhigaa jajabine, labadii koombuu ku dara, markaasuu ku qasa. Qof walba marka loo beegayo wax yara raaca oo qashina, saasuu ka shaqayn jiray. Markaasaa Ilaahay qabrigiisa iilkiisa naar ka dhig. Yaa maxaad u malaynayda intii qof kansar ugu dhimatay, raashin dhacay, dawo dhacday, dawo waxa weeyaan tayadeedu dhiman tahay, maxaad u malaynaysaa? Ya waxaan xasuusanayaa waqti waqtiyada ka midoo aad dadka inta la xiro la gedi jiray, aan wiil la xirayoo nin shiiqaayoo la xirayaan aan doonay. Markaasaan xabsiyada xabsi ka mid ah qof mas-uulka ahaa aan u tegin anoo kala hadlaya ninka. Markaasa waxaan kala hadlay xabsiyada dadka lagu cadaabayo, dadka inta habeenkii lala baxo la cadaabayo. Markaasuu wuxuu igu yidhi, adugu un diinaad ka hadlaydaa, annagu indheheenaan ku aragnay yidhi cadaabta. Wuxuu yidhi dadkaas dadka gata cadaaba ama gata oo yidhaahda intaas soo tuur aan qofkii soo daayey lacag, wuxuu yidhi 1000, 2000, 3000 wey waxaa la qaadaa, 5000, 10,000. Kansara inta ku wada dhacaa dabadda loo qaadaa 50,000, 70,000 inta la baxshay iska wada baktiyaanay. Bal indheheennaan saaray tiri qof isagoo nool cadba margo'ayo dadkii dadkan dhibi jiray. Hadda waa mas-uulkii xabsiga qof aniga ii sheegay. Soo ma jeed dulmiga cuquubo degdeguu leeyay. Qofna ha dulmin. Rabbiga weyn ee ku daalacanaya kaa awoodda weyn, rabbigaas xasuuso. Dulmigana aan iska dayno, Ilaahii weynaa caradiisa iyo cadaabkiisuu keenaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala.